Naga soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga bilaabay seminaar socon doona muddo 5 casho ah. Seminaarkaas oo ay fulin doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Seminaarkan ayaa waxaa lagu baran doonaa aayaha ama katashiga aayaha gobolka Hiiraan. Seminaarkaas oo ay hirgelisay islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda CRD. Waxaa warbixin kasoo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Siminaarkani oo soconaya muddo 5 cishaa ayaa waxa uu yahay mid ay soo qaban qaabisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hadda CRD iyo hadda UNDP. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, hadallo koobanna ka jeediyey madaxa hadda CRD gobolka Hiiraan, Xasan Cismaan Xuuriye.
Waxa uu yahay seminaarkan iyo muddada uu socon doono. Seminaarkan, sida aad ka arkaysaan boorka gadaasheeda ah, waxaa soo qabanqaabiyey oo iska leh.